Kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa Roma waxa ay kula soo biirtay dalabka ku aadan wiilka reer Mexico Hector Herrera. Arrintan ay waxay ku soo beegmaysaa kadib markii laacibkaasi Hector Herrera uu ku dhawaaqay inuu ka dhaqaaqi doono sanadka cusub kooxda kubadda cagta FC Porto ee ka dhisan horyaalka waddankaasi ee Bortugiiska. 28 jirkani ayaana kooxaani ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Roma iyo Juventus ay diyaar u yihiin inay la soo wareegaan, waana qorshaha ay kooxda kubadda cagta Juventus ay doonayso toddobaadka foodi nagu saya inay markaa ay soo bandhigi doonaan lacagaha ay ku doonayaan wiilka reer Mexico ee Hector Herrera oo go'aansaday in heshiiska uusan usii kordhaynin kooxda kubadda cagta FC Porto. Warbixin markaa ka soo baxaysa kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa markaa lagu shaacinayaa in kooxda kubadda cagta Juventus agaasimahooda uu markaa qayb uu ka dhigay ciyaaraanka saddexaad ee kooxda Juventus sanadka cusub ay diyaar u tahay inay la soo wareegaan inuu yahay wiilka khadka dhexe ee xulka waddankaasi Mexico ee Hector Herrera. Waxaa sidoo kale kooxda kubadda cagta Roma maalin ka hor ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ciyaaraankaasi ay ku soo bireen Stadio Olympic, maadaama uu yahay Hector Herrera nin si weyn kaga dhex muuqanayo qaybta khadka dhexe kooxda kubadda cagta FC Porto, waxaana sidoo kale uu yahay hogaamiyaha ugu muhiimsan ee xulka qaranka waddankaasi Mexico. Fursad ayay inoo tahay inaan ka faa'iidaysano in laacibkaasi Hector Herrera aan ku soo biirin Stadio Olympiga, ayaa laga soo xigtay maamulka kooxda kubadda cagta Roma. Waana xifaaltan markaa u dhexayn doona dalabka ku aadan wiilka reer Mexico Hector Herrera labadani kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka waddanka Talyaaniga, Bianconeri Juventus iyo AS Roma. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa adduun lacageed gaaraya 90 milyan oo lacagta baanka waxay ku doonayaan inay ku soo afjaraan dalabyada laba ciyaaryahan ee ka dhex muuqanaya kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa aaminsan in 90 milyan oo lacagta baanka ay Real Madrid ee sanadka cusub ay kula soo wareegi karto, sida xiddiga kooxda kubadda cagta Manchester United weerarka kaga ciyaaro ee Marcus Rashford iyo laacibka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Christian Eriksen. Waana ulajeedka ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay tahay inay ku xoojin doonaan dalabkaasi 90 milyan oo lacagta baanka labadaasi ciyaartooy ee Rashford iyo Eriksen. Laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United Rashford ayaa kooxdaasi United ka caga dhigtay sanadkii 2016-kii. Heshiiska kooxdaasina wuxuu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadda 2020-ka. Christian Eriksen oo ah halbowlaha khadka dhexe kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa isna kooxdaasi waxa uu cagdhigtay 30-kii Agosto ee 2013-kii ayuuna kooxda Tottenham ku biiray. Christian Eriksen heshiiska kooxdaasina wuxuu ka dhici doonaa sanadka 2020-ka. Maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kalsooni ku qaba in qiimahaasi ay kula soo wareegi doonaan, waxaana 90-ka milyan ay ku kala qiimeynayaan labada ciyaartooy ee Eriksen iyo Rashford. Waxaa lagu doonayaa Rashford ay ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United oo loo qondeeyey adduun dhan 50 milyan oo lacagta baanka, halka ciyaaryahanka ka tirsan kooxda Tottenham ee Christian Eriksen asna lagu qiimeeyey adduun lacageed gaadhaya 40 milyan oo lacagta baanka. Wadarta lacageedna marka laisku geeyo waa 90 milyan oo lacagta baanka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid labadaasi ciyaartooy ku doonayso in marka ay ku soo xariigiso garoonkeeda Santiago Bernabeu. Waxaa sidoo kalena lagu macineeyey dalabyada labadan ciyaartooy ee 90-ka milyan ee Real Madrid ay ku doonayso. Rashford waxa uu noqonayaa ciyaaryahaan uu buuxin doona booskii uu ka faaruqay Cristiano Ronaldo oo xilligaani ka dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Christian Eriksenna waxa ay kooxda kubadda cagta Real Madrid doonaysaa inuu buuxiyo booska wiilka reer Krowaad ee Luka Modric oo u baxsanaya kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waana qorshaha ugu weyn ee Real Madrid labada ciyaartoy ay ka damacsan tahay inay boosaskaasi marka ay u buuxiyaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa xoojinaysa dalabka ku aadan wiilka reer Faransa ee Anthony Martial oo markaa la sheegay in ciyaaraanku macquul ay tahay inuu isaga soo dhaqaaqo Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Jirida Sky Sport ayaana markaa shaacinaysa waryaankan u dhashay waddanka Faransiiska Anthony Martial in markaa uu ay ka go'an tahay inuu helo koox markaa hormuudkeeda uu ka mid noqdo. Waxaana laacibkani saxiixiisa isku haysta kooxo aad u fara badan, laakiin waxaa safka hore ku jiraan labada kooxood ee kala ah Chelsea iyo Bianconeri Juventus oo sanadka cusubba ay markaa noqon doonto midkood ah in ay markaa ku guulaysan karaan saxiix ciyaaraankaasi. Xilli maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ay sheegeen inaysan ku fududaan doonin laacibkaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ee Martial uusan ka dhaqaaqin Stadia Old Trafford, laakiin isbeddel weliba waxaa la sheegay in ciyaaraanka uu noqonayo natiijada ugu weyn inuu isaga dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Chelsea kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ma jirto koox ugu dambeyn soo bandhigtay qiimahay ku doonayaan in wiilka reer Faransa ee Martial ay kaga ambabixiyaan Stadia Old Trafford.